Bismillah, alxamdulilah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka afaraad ee dugsiga hoose. Xiisadan u dambeysay waxa aan soo sharaxnay noolaha ayaan soo sharaxnay, oo noolaha waxaa usoo qeybinay marka dhir iyo xayawaano ayaan soo qeybinay. Marka cutubka afaraad waxaan ku daraaseynayna biyaha. Biyaha marka ma noolo waaye? Isaga waa noolaha ugu aasaasisan waaye. Fasalka saddexaad waxa aan kusoo baranay marka ama kusoo bartay xayawaanada ku nool biyaha, sida waxaa waaye malayga iyo raxa iyo diinka oo diin badeedka, walxaha sabeeya biyaha oo dushooda sabeeya. Walxahaas waxaa kamid ah caagadaha ayaa kamid ahaa. Walxaha ku milma biyaha sida sokorta iyo cusbada ayaan kusoo baranay. Fasalka afraad waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, isbedelka wejiyada biyaha ayaan ku baraneynaa. Biyaha isbedelkooda, weji gadoonka ayaan ku baran doonaa fasalka afraad. Sameysanka roobka ayaan ku baran doonaa. Afartaas qodob ardayna waxaa laga rabaa, insha Allah, markii cutubkan uu dhamaado afartaas qodob inuu sheegi karaa la rabaa, hadduu Ilaahay, insha Allah. Casharka koowaad, isbedelka wejiyada biyaha iyo qaabkooda. Wejiyadaha ama wejiyada biyaha waxa ay leeyihiin marka astaamo kala duwan ayay leeyihiin. Adkuhu waxa uu leeyahay marka qaab go-an ayuu leeyahay, meesha hoorka iyo neefta ay leeyihiin marka qaab aan go-nayn, oo hadba waxa ay yeeshaan marka qaabka weelka ay ku jiraan ayay oo yeeshaan, qaabka weelka ay ku jiraan ayay yeeshaan. Okay, isbedelka wejiyada biyuhu waxa ay ku jiri karaan, waxa ay jiri karaan marka saddex weji ay u jiri karaan, oo adke oo loo yaqaano baraf, hoor oo biyaha la cabo, iyo neef oo uumi biyoodka ayaa loo yaqaano. Uumiga oo hawada galayso galayaan biyaha oo uumiga ama neefta hawada galayso ayaa loo yaqaana marka uumi biyood loo yaqaano. Adke oo adke hoorow, adke hoorowna waxaa loo yaqaanaa adke baraf, adke oo baraf. Barafku waa wejiga adkaha ee biyaha, waxa uuna leeyahay qaab go-an ayuu leeyahay. Marka aan geliyo biyo qaboojiyaha, waqti kadib biyuhu waxa ay isu bedelaan baraf ayay isku bedelaan. Hoor ama biyo, marka barafku dhalaalo ama la karkariyo, mar kale ayuu isu bedelayaa qaabka dareeraha ayuu isku bedelayo ama biyo. Neef waa uumi biyood. Marka biyaha aad loo karkariyo waxa ay isu bedelaan uumi ay isku bedelaan. Uumigaas haddii la qaboojiyo waxa uu noqonaya marka waxa uu markii la qaboojiyo waxa uuna isu bedelaya marka hoor ayuu isku bedelaya. Kan waxaa waaye waa soo noqday. Okay. Uumigaas haddii la qaboojiyo waxa uu na isu bedelaya marka hoor ayuu isku bedelaya. Uumi biyoodka waa neef waaye. Neeftu ma laha marka qaab go-an ma laha. Neefta ma lahan qaab go-an ma lahan. Neeftu ma lahan qaab go-an ma lahan. Neeftu qaab go-an ma lahan, laakiin waxa ay qaadataa hadba weelka ay ku jirto ayay qaadataa. Waxay noqon karaan marka saddexdan qaab ay noqon karaan: waa adke, hoor, neef. Adke loo yaqaano marka baraf, hoor waa biyihii oo la cabayay, neeftuna waxaa waaye uumi biyood. Markii biyaha waxaa waaye oo hawada ay galaan oo uumi ay noqdaan waxaa loo yaqaana marka uumi loo yaqaano. Tusaale, markii biyaha la karkariyo Waxaad arkeysaa marka uun ayaa biyihii ka dhex arkeysaa. Biyahaasi marka waxaa waaye uunkaas waxaa loo yaqaana marka neefa loo yaqaana. Biyihii ayaa hawada galayaan marka adke, baraf, hoor, biyihii caadiga, uumi waa uumin. Waxaa dhalanaya marka in la karkariyo ama in qoraxdii waxaa waaye ay kululeyso, then kadibna markay biyihii ay karkaraan marka hawada ay galaan. Casharka labaad, weji gadoonka oo biyaha. Weji gadoonka biyaha waa isbedelka biyaha loogu dhigayo adke ama uumi bax biyaha hoor. Marka la qaboojiyo waxa ay isu bedelaan marka baraf. Hoorku ayaa loo bedelaya marka adke. Waa la qaboojinaya, yani qaboojinaya. Barafku marka uu kululaado waxa uu dhalaalaa, waa uu dhalaalaa marka. Markuu dhalaalayo marka muxuu noqonayaa marka? Biyo ayuu isku bedelaya marka. Marka barafku uu dhalaalo waxaa dhacaya marka weji gadoon ayaa dhacaya, weji gadoon. Biyihii marka barafkii marka la dhalaaliyo wuxuu isku bedelaya marka hoor ayuu isku bedelaya. Noocaas waxaa loo yaqaana marka weji gadoon ayaa loo yaqaana. Hoorku iyo adkahaba waxa ay ka mid yihiin marka wejiyadaha biyaha ayay ka mid yihiin. Marka biyuhu barafoobaan waxaa dhacayo isbedel weji ama weji gadoon ayaa dhacaya. Biyihii marka la qaboojiyo waxay noqonayaan marka way barafoobayaan, adke ayay noqonayaan. Waxaana loo yaqaana marka wejigaas marka weji gadoon ayaa loo yaqaana. Biyaha hoor, biyaha ama hoor sida loo u taqaanidba, waxa ay isu bedelaan uumi ayay isku bedelaan biyaha. Biyaha marka la karkariyo way uumi baxaan, waxa ayna noqdaan marka uumi. Wejiyada biyaha waxaa ka mid ah marka uumi iyo hoor. Marka biyuhu uumi baxaan waxaa dhacaya marka waa weji gadoon. Biyihii ayaa la karkariyey, then kadib waxay isku bedeleen marka uumi isku bedeleen. Wejigaas waxaa loo yaqaanaa marka weji gadoon ayaa loo yaqaanaa. Isbedelka biyaha waa ka marka baraf ayaa waxaa laga dhigaya, waa la dhalaaliyay biyo. Biyihii ayaa haddana waxaa la qaboojinaya, haddana kadib waxay isku bedelayaan oo baraf. Qaabkan waaye. Isbedelkan ayagana waxaa waaye biyihii ayaa waxaa laga dhigayaa marka baraf ama adke. Biyihii ayaa waxaa laga dhigayaa marka waa la qaboojinaya, then kadib baraf. Biyihii haddana marka la dhalaaliyo ayagana waxay noqonayaan marka barafkii marka la dhalaaliyo biyo ayay noqdaan iyagana dhalaalin, marka la dhalaaliyo dhalaalin. Isbedelka oo biyaha iyadoo lasoo koobay waa ka marka uumi ayaa waxaa laga dhigay marka uumi. Waa ka marka falaar dhanka u socto waaye. Uumi ayaa waxaa laga dhigay marka waa la qaboojiyey, biyo ayaa laga dhigay. Biyihii ayaa la karkariyey sidoo kale ayagana waxay noqdeen marka uumi, hawo ayay noqdeen, uumi ama neef. Biyihii ayaa waxaa la sameeyey sidoo kale waa la qaboojiyey, biyihii ayaa la qaboojiyey. Biyihii markii la qaboojiyey waxay noqdeen marka baraf ayay noqdeen. Barafkii sidoo kale waxaa lagu sameeyey marka la kululeeyey. Barafkii waa la kululeeyey ama waa la dhalaaliyey, dhalaalin, waa la dhalaaliyey, dhalaalin, waa la dhalaaliyey. Then kadibna waxaa waaye biyo ayay noqdeen. Casharka saddexaad waa sameysanka roobka. Sameysanka roobka waxaa ka qayb qaata marka badaha oo ceelasha, harooyinka, webiyadaha, baliyadaha, waraha iyo dhirta ayaa ka qayb qaataan. Okay, biyaha badaha ayaa ugu muhiimsan marka. Waxaa ugu muhiimsan biyaha badaha waa kuwa ugu muhiimsan marka roobka sameysmayo. Laakiin harooyinka, webiyadaha iyo kuwa kale oo sida ceelasha, baliyadaha, waraha ayaa ku biiriya umibax hawada. Ayaa sidoo kale waxa ay ku biiriyaan marka sameysanka roobka. Okay, Oo roobka horta wuxuu imaanayaa horta mar walba Ilaaha haayo, Ilaah maqaadirtiisa waa wax walba, waxaa waa mulkiga uu Ilaah haayo ayay kamid yihiin, oo wax bini aadam haayo ma ahan, wax natural ah waaye, Allah subxaanahu wa tacaala oo noo keenay waaye. Laakiin wax sida ay ku sameysmayaan waxaa waaye waa biyaha badda iyo biyaha oo harooyinka, wabiyadaha, dhirta oo baliyadaha, waraha, ceelasha, kuwaas waxay sameeyaan way uuma baxaan. Marka ay uuma baxaan waxay noqdaan marka dhibic, dhibco ayay noqdaan. Markay uuma baxaan waa la qaboojiyaa. Markii la qaboojiyo dhibco ayay noqdaan marka oo biyo ah. Dhibcahaasi dan kadib waxaa waa daruuro ayay noqdaan. Daruurahaas ayay markay cuslaadaan ayay dib oo dhulka ugu soo laabanayaan. Waa Ilaahay maqaadirtiisa, alxamdulilah, noogu talagalay. Biyaha badaha waa kuwa ugu muhiimsan marka roob sameysmayo, laakiin harooyinka iyo webiyadaha ayaa sidoo kale wax ku biiriya sameysanka roobka. Sameysanka roobka waxa uu dhacaa waxa uu sameysanka roobka waxa uu u dhacaa sida soo socota. Qodobka koowaad, qoraxda ayaa kululeysa biyaha badda marka hore iyo meel kasta oo biyo ku jira, sida waxaa waaye harooyinka, webiyadaha oo baliyadaha, ceelasha iyo waraha iyo dhirtaba. Qodobka labaad, uumibax ayaa ku dhacayo biyaha badda. Uumigaasi waxa uu galayaa hawada ayuu galayaa. Uumigaasi waa uu qaboobaa iskuna aruuraa. Markii uu qaboobo wuu isku aruurayaa si ay u sameeyaan dhibco oo biyo ah oo sameeyaan daruuro. Daruuro ayay sameeyaan biyaha. Marka uumiga biyaha markay dhibca sameynayaan, waxaa sameysa tusaale digsi dabka saar, kadib karkari, waa uumi baxayaan. Digsiga dabool saar. Marka daboolka markii abaar digsiga uu karkaro, then kadibna waxaa waaye daboolka marka koowaad waa dabool qalalan oo ahaa digsiguu saarnahay. Digsigii soo deji marka, dhulka dhig. Digsiga marka uu qaboobo daboolka marka digsiga qaad. Daboolka digsi marka maxaad ka arkaysaa? Marka dhibco biyo oo aruuray ayaa kasoo daadanaya. Marka qaabkaas camal waay. Marka oo biyihii way qabowayaan. Markii ay qabowaan then kadib waxaa waaye dhibco ayay noqonayaan oo biyo ah, daruuro isku bedelayaan, daruurihii way badanayaan. Markay cuslaadaan marka dib ayay roob ahaan ay ugu soo da'aan ama baraf ahaan ugu soo da'aan. Haddii biyuhu uumigaasi wuu qaboobaa iskuna aruuraa si ay u sameeyaan marka dhibco oo biyo ah oo sameeyaan marka daruuro ayay sameeyaan. Qodobka oo afaraad, haddii biyaha ku filan isku soo aruuraan, dhibcaha waxa ay noqdaan marka kuwo culus ayay noqdaan oo ku filan inay dhulka ku dhacaan, sida roob ama baraf ahaan ay soo dhacaan ama roob ahaan ay isu da'aan. Qodobka shanaad, qodobka afraad aan dhahnay, qodobka waxaa waaye qodobka koowaad waxaa qoraxda ahayd inay kululeyso. Qodobka labaad waxaa uumibax ayaa dhacayo. Qodobka saddexaadna waxaa uumigii waa la qaboojinaya aan dhahnay. Qodobka afraadna marka waxaa waaye, qodobka koowaad qoraxda ayaa kululeysa aan dhahnay. Qodobka labaad uumibixii ayaa dhacay, uumibax ayaa dhacay aan dhahnay. Qodobka saddexaadna uumigaas waa la qaboojinaya aan dhahnay. Qodobka afraad marka uumigii uumi ku filan oo la qaboojiyo ay noqdaan marka dib ayay dhulka ugu soo da'aan marka iyagoo roob ah ama iyagoo baraf ah. Qodobka shanaad, biyaha roobka qaarkood waxa ay ku aruuraan marka ceelasha ay ku aruuraan markay soo da'aan waa yacni oo dhulka kusoo da'aan ceelasha ayay ku aruuraan. Kuwa kalena waxa ay galaan webiyada, kuwa qaarna waxay galaan baliyadaha, kuwa qaar waxay galaan waraha ayay galaan, Kadibna badaha ayaa ugu weyn. Biyihii marka webiyadaha iyo baliyadaha iyo harooyinka iyo waraha iyo ceelasha ay ka bataan, marka waxay aadaan badda ay aadaan. Biyaha roobka waxay dib ugu soo laabtaan aakhirkii badaha ayay dib ugu soo laabtaan webiyaha, baliyadaha, waraha, ceelasha iyo harooyinka. Sidoo kale biyaha mostly marka haddii ay ka bataan, marka badaha ayay kusoo laabtaan marka. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cutubkiina waa noo dhamaaday.